Waxa meesha jooga odayaal waaweyn baa jooga golaha guurtida oo hormuud niman dhan oo dee magaraasa waxa jirta maray dee arrinku xaasilka marayo, inamo yaroo badan way ka buuxaan meesha, laakiin waxaa jira niman waaweyn xaasilka un garanaya iminka. Inta yar xaasilka un garanaya. Marka intii mishalay waa kulmeen, 66 baa isku yimi.
Haw, haye.
66-kaasi way shireen. Horta guriga waa laga xidha. Laakiin hudheel bay tageen. Waxaanu rajeynaynaa inay xil ka qaadaan insha Allah odayga xun autismka ku weynaada cafaayadda xidhan.
Cuntadana waa loo calaaliyaa ayaga igu dhalay.
Haa, ee xitaa waxba ma maqlo oo dadku u talinayaaba dee horta xanuunsanaya qofka hore maxaa la yiri.
Ni uu dhega culus yahay Maxamedow, waana siduu mid baa u sheego, wuxuu dhahaa muxuu yidhaahdeen?
Haa, nin baa ag fadhiista lacag ku qaata.
Haa, mid baa maxay dheheen buu leeyahay.
Haa, maxay dheheen?
Cabdikariinow, idigu waxay moodaysaa ninkan inuu wax qaba, inuu meel isagu fadhiye. Hadda xaqada idiin sheego, ninkan 10 shaqaalaa baa ku qoran gurigiisa. Waxaa jooga toddoba hablood baa jooga. Toddobada hablood, toddobada hablooda jooga, mid cuntada u calaalisaa oo cuntada ma calaalin karo. Warkiisa anagu waanu haynaa. Dee waxa weeyaan waxaan dadku Soomaalidu soo taqaanaa, mid xafaayaday ka bedeshaa, mid maxay ahaytoy hadda wallaahi been ba moodaysaan, mid way u maydhaa. Wallaahi baanu xitaa is dhaqaajin karin, Ilaahay ba igu og. Waxaasaa ummad u talinaya oo ummad dhan soo hor fadhiisanaya o odhanaya go'aan baa loo dhiibaya iyo waxbaa laga weydiinaya, maxay ahaytoy dal iyo dad baa wax laga weydiinaya. Bal ka warrama, toddoba hablood baa jooga, Ilaahay igu ogi, gurigiisa oo toddobadaba ay biciidan yihiin oo laga keenay maxay ahaytoy, maxay ahayd meeshii Ceelaf Weyn iyo balaaye baas markaas.
Hadalka waxa la hadalka nina sii nina sii u qaaday. Hadalka ina moogaan ku mucaaradana. Soo fahma.
Ina Mooga maanta muxuu, Maxamedow?
Aan ku celiyeyso. Ina Mooga annagu kuma haysano in anu horta mid waan ku dhaliilaya.
Haye, horta muxuu yidhi? Haye, warkuu yidhi horta ii sheeg.
Waxaa yidhi horta ninkan waa kii berigiisi xusbiyada uu ka muquurtay oo xagga hoosuu gala.
Waa run.
Wuxuu uga muquurtay ma inuu xukuumaddana ka nabad galo, kuwa xusbiyadana aan lagu sheegin, nin Soomaali maayira oo Hargeysa u shaqaynaya iska dhig buu is yidhi.
Si fiican.
Laakiin
War hooyada ayaa Bukar Musaba annagaa ku jeerusnay amse iyo weygu dhalay ku soc, Maxamedow.
Laakiin waxaa jirta mar uu Muuse tegey BB Wall, waxaa meel xadhig ka jarayey. Qaybtii yaree dhisantay uu xadhig ka soo jarayey, maayir ku-xigeenka yar baa raacay. Maayir ku-xigeenku halkaa wuxuu ka sheegay inaan anagu aan laba xukuumadood ma jiraane, waxaan anagu xukuumaddaanu ka tirsanay, madaxweynaha Kulmiyaanu ka mid nahay, labada iyadoo xusba Kulmiyaa ka mid nahay buuri.
Ma kii yaraa baa yidhi?
Yar baa yidhi.
Dhokheer baa bil xaaraane, haye.
Automatic ahaan bay u geliyeen Kulmiye.
Haye.
Waa ki isaguna marna Sweden u cararayna cidin raacay, mar golaha dhexe wadani qabsoonayay duway buu u cararay. Yaa lagu meel xusbigaasi joogo xitaa barka Jaac Batuunay saaxiib ahayn bay kala tageen.
Marka Maxamedow, halkaa miyuu ka jawaabay markii la yidhi labadeedaba Kulmiyaano, sidii maalintii dhiso hadalkii la isku haystay Maxamed Xaashi, odayg yaraa in abees dhalay baa wuxuu yidhi inankaygoo meesha fadhiya ayuu ina Xaashi yidhi buu yidhi ninka aabihii saaxiib baanu hayn, uu dhintay, Allah u naxariisto, kamanuu jawaabin. Ina Moogaba ka jawaabay arrintaa?
Dee anigaaba kuudhiba aabiyi Cabdiraxmaan Abees aabiyi wuxuu dhintay SNM-ta ayuu ahaa. Markaa mabuu iman bakane, hooyadiibu dumaale dumaale kane.
Oo odaygu miyuu dimaal buu ku qabay islaanta?
Hayo, inagu galbeedka iyo bariga iyo hawdka Hargeysa dad inagu iyo magaraasa iyo reerkan waa kala dhaqan baynu nahay innaga.
Waa dembiye.
Adeerka haddii hooyada dumaalo, adeerka waa adeerkaa oo. Laakiin iyagu aabbay u qaataan haddaba wadadii dee aabihii iyo adeerkii wada mareen.
Ha ha ha, war maxaa tiri halkaa ku cel, Maxamed?
Halkaa ku celiye.
Odaygu waxba muu dhalin imika lahaa, ina kanaa dhalay.
Adigu inankaaga saa ma u geli lahayd?
May, miyaan waalanay?
Haddaa maad ka sheekeynaysa.
Ha, waryaa Cabdikariinow, Cabdikariinow, cilmigaana naga barta. Ya.
War wax badan baa laydinka baranayaa oo weliba idinka maahee, idinku waa niman khayr qabaatiine. Qolada heegada ma aragtay? Qoladaasi waa cilmiyo badan tahay.
War haya halkaas.
War Rome, wasalaamu calaykum dhammaantiinba.
Ruusha wikaad in adeer, ruusha wikaad, dad baan arkayaa waxa la wuxuu sheeg sixir ka daran. Annagu markaa waa kii xusbiga Kulmiyo gulihiisa dhexe Burco ku qabsaday. Ilaa reer baa automaatig ahaan u geliyey iyo jiride.
Si fiican.
Waa kuwii ka dhex yeedhiyey.
Magaciisa.
Ina Mogo waa kii hadlo, wuxuu yidhi: anigu nin xusbi de si yar u imanayo oo meel laga sheego, warqad ku qoran oo magaciisa la sheegay waa ka weynay buu yidhi. Qaar aan dee aragna lahayn, meel la ka tirsanay, magacana lahayn ayaa hool loo gigimaayo oo layskugu yimaadaa. Dee aniga tayduna may qarsoonteen buu yidhi. Marka adigu halkaa marka intaa markuu hadlay oo Buuni baa hadlay, adigu hadalku baarlamaanka golaha deegaanka waanu fasaxaynaa, warqadii waa la eryayaa, maayir ahaan maayo, waa kii waxaa shubay.
Haya.
Inanki wuxuu is yidhi: haddaba sidaad kuwana jiridan meesha haysatana uga nabadgeshid. Horta maalin buu kelmad baa maalin ka soo dhacay Cabdikariin.
Haya.
Wuxuu yidhi: ilaahay kuwan meesha haysta buu yidhi, ilaahay qaar dhaamaha inoo keeno.
Qaar dhaama.
Buuri baa xitaa maalintaana eryanayay oo de ka jawaabayay.
Si fiican.
Bartaa markay marayso, Cabdikariin Axmed wuxuu yidhi: saan jiridana kuu qabsan xusbigii Wadani iyo waxay xitaa kuwii Wadani ka midka ahaa ee saaxiib ka dheeraada.
Si fiican.
Wadana wuxuu yidhi: mal waxaa raacdaa kuwaas dee dadka kale xusbiga Kulmiye ka tirsan.
Haye.
Waxay kaga dhegtay Muuse iyo ina Kaahin.
Haya.
Inoo niqaamnaan maayee oo xusbi maayir Hargeysaan ahay iska keen odhan maayee.
Haya.
Laba midunba Muuse ina Kaahin haystaan.
Haye.
Inay meesha dhaafiyaan iyo inuu Kulmiye ka mid noqday sidii kii reer Xuseen gidaar ku sawiraan.
Allahu akbar.
Maxaa lagu helayaa? Waxaa la yidhi raadkeba beri dhaweyto way iskhilaafeen.
Haya.
Waa la heshiisiiyey.
Haya.
Wuxuu yidhi: khilaaf iyo kayaga dambana maqli maysaan haddaan anagu isqabsanno, qolkaygaan ku dhammaynaynaa buu yidhi. Soo
Waan gartay. Waan gartay. Waan dhegaystay.
Eeg, waxaan marka dee shax la dhigo oo arrin la fulinayo, khilaafku ma dhammaanayo ilaa hawshii la gaadhayo.
Haya. Absolutely.
Soo ma nidhaahno iminka soo muddo dhowr iyo toban sana Sacad Yoonis arrinkiisu muu dhammaan waayey. Qodaxda ku jirta meesha haddaan la taaban dee arrinka ma dhammaanayo.
Been maaha.
Marka go'aankaasoo kalea meel yaalla, Muuse u yaalla jiridiisa, waxaa la doonayaa inuu inoo naqaamnaan baa la yidhi. Maxaanu samaynaa? Waxaynu samaynaa keena yar baynu suraynaa Cabdikariin Axmed Mooge oo odhana qabso.
Haya.
Maayirkii yaraabaa meeshuu fadhiistaba ka saaray oo sida
Markaa maayar ku-xigeenkii baa meeshiiba haysta dhe.
Kiiba si loo yidhaahdo.
Ilaa halkaa gaadh.
Iminka dara shalayna kuwiisa lexlay baa la cunaa, kuwiisa lexlay shalay waa la kala bedelo. Ninkii Arab baa dhex fadhiyey bara saabka sheeganayay waa la kala bedelay.
Waa kula socdaa Maxamed, waa ku soco.
Eeg, Burcaa la cunay, Salaxley baa la cunay, Baki baa waxaa la cunay, Baki miyay ahayd meesha Seylac agteeda waa la cunay. Waxa la habaynayaa golihii deegaanka inay yeeshaan iyagu ayay doonayaan. Ina Mooge markaa wuxuu laba unbaa taagan.
Haya.
Ise gariina biyale nadiifa
Uu qiiraysanyba inanku uu qiiraysanyba dheh.
Wixii Muuse iyo ina Kaahin kama Muuse ina Kaahin ma ka helaan waxa Muuse.
Maya, maya, maya.
Looma naqaamto sida Cire iyo Xirsi iyo Faysal looma naqaamto. Warka waxaa caddaada adeer. Marka waxay yidhahdeen amba Kulmiye noqo amba meesha dhaaf adeer.
Allah yaay.
Ya ina maanta labadaasu taagan yihin, labadaa mid soo raac, labadaa mid soo raac, inaad meesha dhaaftid iyo Inaad Kulmiye noqotid, halkaasuu maraya.
Inaad Kulmiye noqoto. Arrinkiisu.
Haa, saa loo naqaamnan maayo Muuse iyo Ina Kaahin looma dhuunto, saa lama yidhaahdo. No mo.
Marka yarku ma ka jawaabay isagoo horta dee wax ma yidhi, meel lama soo istaagay, media ma ka hadlay marka intii?
Kee?
Dee ina Moogu.
Ilmooga waxay dee war warqadiisa diyaar hadduu aroorteena tusi amba saa dambe Kulmiye tegin. Miiskay saaran. Annaguna halkan haddaba yar baa ayaan ka soo jeedinaya. Waxaa ka soo jeedinaya maadaamay 17 xildhibaan yihiin, maadaamay 10 Garxajisa yihiin, maadaama ina Mooge uu dhadig noqday oo xiniyaha laga saaro, baawurkiisa isticmaali waaye. Mid xildhibaanadiisii reerkiisa uu isticmaali waayey, mid Ilaahay aaminaadiisa uu aamini waaye Ilaahay baa Amba meesha ku dhaafinaya maalinta in Muusiyo ina kaintona ma hayaan taa.
iyo nimadiisa. Iska daa, iska daa, waxaynu saaranaa, waynu ka roganaa meesha. Sow layskuma, maxay ahayd toy, layskuma nabadgeli waayo in Hargeysa cagaaran.
In yar
War Siciid Cudhay baa la saaraya, Siciid Cudhay.
Haye, yar baan horta ku soconaya waadna wada. Waxaan doonaynaa mar hadduu 10kiisii xildhibaan sagaalkiisii kale horta uu aamini waayey ina Mooge laba soo gal. Amba meesha dhaaf amba Kulmiye noqo. Haddaad Kulmiye noqotidna sagaalka xildhibaane kale Garxajis heedhe ayaa horta meeshu waa dimuqraadiyad Somaliland.
Waa run.
Dimuqraadiyadduna laba walaalaabaa xilka isku xigi kara.
Been maaha.
Dimuqraadiyaddu waa ta Muuse madaxweynaha ka dhigtay.
Absolutely.
Jananka guud ka dhigtay. Inaadkiina maxkamadda u dhiibtay.
Si fiican.
Inaadkii maaliyadda u dhiibtay.
Si fiican.
Garxajis uma diinaysa inuu maayirkii maayir ku-xigeenka maayirkii maayir ku-xigeenku waa Garxajis adeer. Ku soco ilaa.
Warku waa cad yahay. Ninka la idhaha Maxamedow, inaadan anigu hadal badan odhan maayo, waan soo koobayaa un. Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, haddii uu wixii loo doortay ee lagu doortay magaalada ee qaranka, maxay ahayd layidhi u hay, haddii uu ka doorto inuu, maxay ahayd, sheeke xusbi iyo uu naagay niman kale uu bilaabo, bal hadday eega inaadeen waa markaynu si caadi wada hadallo bilaa caatifado caafimaad qabta, hadduu bilaabo uu naagayn rag kale iyo siyaasadiisa oo maxay ahayd uu ka dhigo low quality oo ku tiirsanaata cidaan, maxay ahayd, in isaga britola aana u lisaynin, waxa weeyaan meesha uu dhaafaya. Aniga oo ah in maxay ahayd cidda uu kasoo jeedo ayaa kelmaddaa leh. Waxa weeyaan meesha uu dhaafaya, waxaana imanaya ninka la yidhaahdo Siciid Cudhay baa imanaya. Siciid Cudhay awalba way, maxay ahayd, waa kuwii isku haystay markii la doonayay maayirka in la saaro. Siciid Cudhay waa nin han leh, waa nin go'aan leh, waa nin hadal cad, waa nin, maxay ahayd, buskutyaabo labadaba labaa ku yaala dee waa ku buxa. War anigu buskudkaamaan cuninahay, wajalna khudbad baa ku jiraaye. Horta waxaad samaysaa, hay dhegso, hay, listen, listen for me, listen for me. Nay dufointa good waa ka xagga sare saaran soo qaado. Jooji hadalka, bax bax, waan hadlayaa. Arrin baanu gallee, raa lahaada mashruuc baan ku jiraa. Ord, waa ka xagga sare saaran. Haye, hadalka badan jooji. Marka waxa weeyaan ninkaas Siciid Cudhay waxa weeyaan inaad waa nin u qalma maayarnimada iyo, maxay ahayd, wax ka sarreeyaba. Arrinta waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, haddii ay iyagu taa sameeyaan oo ay idhaahdaan, maxay ahayd, warqadaadi baa taalla, haddii kale xisbiga Kulmiye ka mid noqo, annagana waxa weeyaan go-aankaygu meel buu yaallaa, maayar labaad baanu samaynanaa, waxaana soo baxaya ninka la idhaha Siciid Cudhay. Isaguna waxa weeyaan kab iyo xaarkeeda waa laisla tuuraaye, isaga iyo wuxuu watay Hargeysidiisa cagaaranba Kulmiyaanu ku dhex tuuraynaa. Waa intaasun hadalku. Haddii kale wuyna maqlayaa, uu dhegeystaa social mediaha, aad buu dhegeystaa. Waxa weeyaan xiniyihiisa ha fuulo, xiniyaha reerkiisa ha fuulo, raganimadiisa ha fuulo, warkiisana ha caddeeyo. Intaasaan kaga baxaya.